Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta waxaan si dhab ah aga hadli rabaa saddex arrimood. Lambarka koowaad waxaa ah dowlad qaran ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed uu adeegaya iyo baarlamaan sharci dejin ah oo dalkeenna wanaaggiisa iyo masiirkiisa ka shaqaynaya ma jiro. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, god qoyaano ha qodin, haddaa qodina ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Isaga ayaa ku dhacay iyo kooxdiisii isku raranka ahayd ee Damal Jadiid oo maanta hubkii ay ummadda Soomaaliyeed ay si rasmi ah u daawanayeen sharci darada ah ay ku talagaleen Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo geliyo dalka gudihiisa, isagoo duulaan ku ah dowladda maamul goboleedka Puntland, the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, si hubkaas uu u geeyo Gaalkacyo uuna ugu wareero Puntland danihiisa gaarka ayaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qarannimo daleed uusan ka shaqaynin. Aan aada ugu hambalyaynayo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cumar oo ku sugan Abudwaaq iyo dhammaan dhallinyarada halgamayaasha rasmiga ah ee xuduudada ku sugan Abudwaaq iyo Balanbale oo sida rasmiga ah hubkaas gacanta ugu dhigay, ku talagalkooda oo ahaa mid iyaga lagu weerarayo laguna hagardaaminayo dalkeenna iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa ayaan u caddaynayaa, ayna ku fara adeegaan ayna dhowraan derisnimada ay kaga mid yihiin dowladda Galmudug, inay shacabkooda ay dareemaan, in ay dareemaan wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aana ugu hambalyaynayo hubka ay gacanta ku dhigeen inaysan u baahan doonin 100 sano hadda kadib ah ee beesha Daarood curadkooda ah ee beesha Mareexaan. Marka xiga waxaan u gudbayaa baarlamaankeena qaranka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, inay masiirka ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan ka shaqaynayn. Aada ogtihiin in Xamar burburinta dhulkii uu iibinayay Xasan Sheekh Maxamuud, dabdamiska shacabkii maatada ahaa laga xasuuqay oo lagana barakiciyey, aysan marna aysan ka hadlin. Maantana ay ka hadlayaan hubka ay gacanta ku dhigeen shacabka Soomaaliyeed iyo dadka u dhashay reer Galmudug, islamarkaana degmada Abudwaaq iyo Balanbale oo gacanta hubkaa ku dhigay, si masiirka dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeedna ay u ilaaliyaan. Waa libin ummadda Soomaaliyeed u soo hoytay. Xildhibaanada baarlamaanka sharci dejinta wanaagga oo loogu dhiibtay masiirka ummadda Soomaaliyeed ee iska gacan taagayay qodob kasta oo Xasan Sheekh la imaado iyo xukuumaddiisa, inay ogaadaan dalka inaysan xukuumad ka jirin, wax horumar aana iska qabin. Ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, madaxda dalka ugu sarraysa iyo dhammaan siyaasiyiinta, waxaan ugu baaqayaa inay seminaar dab ah ugu tagaan the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, hanaanka wanaagsan iyo heekalka dowladnimo ee Puntland, amniga iyo istiqraarka wanaagsan leh ee dimuqraadiyadda one man one vote maanta aga dhici doonto taarikh 23, saddex degmo, Dangorayo iyo Garowe iyo Godob Jiiraan. Shacabka reer Puntlandna ay yihiin shacab dowladnimada iyo horumarka daleed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda iyo dimuqraadiyad dab ah inay u tallaabsanaan ay gaaraan, wayna gaareen. Maanta Puntland hore ayay u dhaqaaqday, wayna tallaabsatay. Waxaana ugu baaqaya baarlamaanka dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed sheeganaya inay yihiin kuwa aan jirin, ay maanta sharci dejinta wanaagga loogu dhiibtay ay seminaar u aadaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, insha Allah, iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha sharci dejinta ee Puntland ay seminaar ka soo qaataan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Way arkaan Horumarka Puntland: 1800 kilomitr, laba dekedood, shan airport, one man one vote-na ee aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisna uu ahaa hubkaa inuu Gaalkacyo geeyo. Insha Allah, qodobkaas labaad markaan taa aga gudbo, dalkeenna wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo heekalka dowladnimo, insha Allah billahi kariim, gacantiisa waxay ku jirtaa the hero, the best president Siciid Cabdullaahi Deni. Marka xiga waxaan u gudbayaa dictatori Axmed Maxamed Islaam oo sharcigii baarlamaanka jebiyey, islamarkaana doonaya inuu qol galo, isku cimaamado. Waxaan u sheegayaa labada degmo 13-ka sano dhaqaalihii toddobada degmo ee gobolka Gedo iyo toddobada degmo ee gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbaland ay ka mid tahay Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe, dhaqaalihii 13 sano uu ka dhacayay waktigoodii wuu soo dhammaaday. Madaxweynena uma aha Jubbaland. Masiirka iyo aayaha Jubbaland innaga ayaa tallaabo rasmi ah qaadayna oo guddiga guurtadana ku dhawaaqayna, golaha sharci dejinta ee baarlamaankana ku dhawaaqayna, dowlad cusub oo free and fair oo xor iyo xalaal ah, doorasho dimuqraadiyad ah, dhammaan musharaxiinta si rasmi ah ugu qabanayna Nairobi, sanduuqa doorashadana la dhex dhigi doono. Cid alla ciddii Ilaahay uu u garto kana khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaamna aan ku dhisi doono. Jubbaland ha guulaysato, dhammaan mucaaradka ha guulaystaan. Waxaana u tallaabo qaadaynaa dhisidii ciidamada iyo qabashada dhammaan deegaanada Jubbaland aan gacanta Axmed Maxamed Islaam ku jirin, si aan tusno inaan awood u leenahay inaan deegaanadeena xoreyn karno. Dowladda Jubbalandna ay u dhismayso dowlad kale oo cusub oo Jubbaland ku madaysan tahay dhammaan musharaxiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo dhaqankooda. Horumar dhab ahna aan u tallaabanayno, dalkeena Soomaalina aan u difaacanayno dhammaan xuduudada, inagoo wada jirna, deegaanadana aan xoreyn doono, gacan aan ku qaban doono. Dictatori Axmed Maxamed Islaam iyo rejiimkiisa down ayaan leeyahay. Insha Allah, marka xiga isbeddel muuqda inaan muujino oo dimuqraadiyad leh. International community, info, UN, European Union, African Union and IGAD waxay og yihiin dimuqraadiyad inay adduunyada u jeesatay. Axmed Maxamed Islaam, shacabka Kismaayo oo banaanbaxaya ayaa madaxtooyo kugu soo dhacaya markaan ku dhawaaqno dowladda cusub ee Jubbaland, hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Horumar iyo guul iyo libin inaan u dhaqaaqno si dalkeenna uu u horumaro, dictatori Axmed Maxamed Islaamna aan kaga qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu iscasilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, all of them down. Horumar dalkeenna annaga iyo shacabkeenna annaga ayaa kicinayna. Khayr baan idin rajaynaya, guuleysta.